بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس ودرسي 32 كان من كتابك عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله. Waxaan ku soo guda jirnay xajka axkaamtiisa iyo xadiid ku soo aroortay. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii ku saabsanaa Maka xurmadeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u fadilay iyo xurmada goortuu Ilaahay xarimay. Weli ayada baan ku wada jirnaa baabka isaga ah. Cashirkii 30aad, xadiidkii Xudayfa aan lahayn, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha. Waxaan ku sheegnay xadiidka wax soo saaray Imaamu Dabaraani, sida raajixan waxa waye Imaamu Albayhaqi ayaa soo saaray. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam yowma fatxi Makkata. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas ilaahay ka raa noqde, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi yowmi fatxi Makka, maalintii Maka furashadeeda, laa hijrata, hijra ma jirto nabiga sal alay slam. Maanta wixii ka dambeeyey laa hijrata, Maka in laga hijroodo oo Maka maaragtay Madiine la aada ma jirto, way dhammaatay arrinteeda. Walaakiin warka lagu noqoyo jihaadun, jihaad baa ahaaday oo diinta Ilaahay loo jihaado oo loo dagaalamo, iyo waniyatu niyo ayaa ahaatay. Wa idaa goortii ustunfirtum, wa ida stunfirtum, haddiini laga dalbo bixitaan oo jihaadka in la aado, ay dulibtum wa haddiini laga dalbo, fanfiruu waxaa weeye baxaw oo jihaadka aada oo dagaalama. Wa qaala wuxuu yidhi yowmi fatxi Makkata, maalintii Maka furashadeeda nabiga khudbadii waxaa ku jirtay ina hada albalada baladan, beledkan oo Maka ah, xaramahu Allaahu, Ilaahay baa xarimay oo ka xarimay waxyaalo fara badan oo waxaa weeye beled fadliga ka dhigay. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii waxaa weeye arlada iyo dhulkaba Ilaahay uu abuuray ayuu Ilaahay siiyey xurmadaas. Fa huwa beledkan Maka ah xaraamun, beled xurmo leh way, min xurmati illaahi, Ilaahay xurmadiisii ayaa u ahaatay ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaadho. Wa innahu shani lam yaxilla uma bannaano, lam yaxilla ma bannaano alqitaalu in lagu dagaalamo fiihi Maka dhexdeeda in lagu dagaalamo liaxadin qof uma bannaananin way qablii aniga horrey. Lam yaxilla uma bannaananin alqitaalu dagaalan fiihi Maka dhexdeeda lagu dagaalamo liaxadin qof uma bannaanayn qablii aniga horreey. Walam yaxilla uma bannaanaanin lii aniga ilaa saacatan, saacad buu ii bannaanaaday oo min nahaarin dharaar ah. Saacad marka waxaa waaye dharaar saacad ka mida unbuu ii bannaanaaday oon ku dagaalamay. Fa huwa beledkan xaraamun, beled xurmo la way, bixurmati illaahi, Ilaahay xurmadiisa, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Laa yucdadu lama gooyo beledkan shawkuhu qodaxdiisa lama gooyo, ay laa yuqdacu lama gooyo wey, laa yucdadu ay laa yuqdacu lama gooyo shawkuhu qodaxdiisa lama gooyo. Walaa yunafaru lama caydhiyo sayduhu ugaadhiisana lama caydhiyo beledkan. Walaa yaltaqidu lama qaadahayo waaye luqadatahu baadidiisa, baadida dhulka ku dhacdayn lama qaadahayo, ilaa man unbaa qaadi carafaha waxaa weeye yaahdinhayo, qof yaahdinhayo unbaa qaadi. Walaa yukhtalaa lama gooyo khalaahu waxaa weeye daaqiisana lama jaro. Faqaala Cabbaasun, Cabbaas baa marka wuxuu yidhi oo nabiga adeerkii ah, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ila alidkhara, idkhar mooyeen dheh oo idkhar ka soo reeb. Ila wuxuu arkay wixii geed oo dhan waa la diiday, dadkii hadda maxay daba ku shidanayaan? Ila alidkhara, idkhar mooyeen, fa innahu idkharka liqaynihim waxaa weeye kuwa biraha tumo ayaa marka waxaa weye isticmaala way, liqaynihim ay lilxadaad, alqaynu huwa alxadaad, kan birta tumo wa, liqaynihim ay yastacmilu liqaynihim, dadka waxaa weeye biraha tuma isticmaalayo oo dabka ku shidanhayo.
Iyo wa buyuutihim, guryahoodana marka way ku dhisan hayaan, oo guryahana marka waxaa weeye waa lagu sharhayaa oo waa lagu dhisi wo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ila alidkhara, idkhar mooyeene, idkhar unbaa bannaan in la gooyo Maka dhexdeeda. Alqaynu, qaynka lagu sheegaya, alxadaadu waxaa weeye waa midka waxaa weeye kabatolaha weeye oo xadaadka ama birta watumo oo marka waxaa weeye howlaha ka shaqeeya wey. Xadiidkan Cabdullahi bin Cabbaas baa warinaya. Ma inii qoray miya xadiidkan meeshan? Cabdullahi bin Cabbaas radi allahu canhu baa warinayo. Nabiga wuxuu yidhi maalintii Maka uu furtay, maalintuu Maka nabiga furtayna waxay sanadii sideedaad ee hijriga, sanadii sideedaad ee hijriga ayuu nabiga Maka furtay. Maalintaas hadda nabiga waa kii la dhibay ee Maka aad loogu dhibay. 13 sano ayuu marka waxa weye dacwada uu Maka waxa weye ku waday. 13kii sano markii la dhibay kadib, nabiga sala allahu calayh wasalam niman Ansaar leeyaha ayaa garab istaagay oo wuu hijrooday. Waxaa marka waajib noqotay ninkan kasta oo muslim ah oo Maka joogay wakhtigaas iyadee inuu Maka ka hijroodo oo Madiine aado, ilaan Maka markaa beledu kufrin bay ahayd. Sanadii sideedaad buu nabiga Maka furtay. Hadda hijradii Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo way dhammaatay. Maka waxay noqotay beledulislaam. Bal nabiga wuxuu yidhi: laa hijrata, maanta kadib hijro Maka laga hijroodo Madiine la aado ma jirto. Meesha waxaa ku cad Maka min yowmi waxaa weeye fatxi Maka oo sanadii sideedaad ah ilaa qiyaami saaca inay gacanta muslimiinta ka baxaynin. Maxaa yeelay hadday beled kufri mar un isku beddesho waa la hijroon lahaa. Nabiga wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alyowm, maanta kadib Maka oo laga hijroodo oo Madiine la aado ma jirto. Hijro Maka laga baxo oo laga carara ma jirayso. Walaakiin hijre maxaa la lahaa? Hijro waxaa leeyahay luuqa ahaan attarku baa leeyahay, waa meel in laga tago, waalkhuruuju min baladin ilaa baladin ukhra, waddan in laga baxo oo waddan kale loo aado ayaa hijro la ahaa luuqada Carabiga. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min baladi ashirki waalkufri ilaa baladi alislaam, in laga wareego beled gaalo oo loo wareego beled Islaam ayaa sharci ahaan la yidhahdaa. Beledka islaamka kee weeye marka culummada waxay leeyihiin beled kasta oo shacaa'irta islaamka laga muujisan karo waa beledu islaami. Shacaa'irta maxaa ka mid ah? Aadaankii, xijaabkii, qur-aankii oo marka waxaa waaye ictinaagiisa. Yanaha shacaa'irta islaamka haddaaban yac lagaa dhehaynin oo aad ikhtiyaari u leedahay beledkaa kama hijroonayso, waa beled Islaam bay leeyihin. Sida beledkan hadda aan ku nool oo kale iyo waxaa weeya waddamadaasay u badan yihiin. Yanaha beledkaa juz'iyan buu u qaadan bay, haddaaban shareecadii wixii daahirka aan lagu hor istaagaynin oo daqdi diintu kaa haysanin, beledkaa marka waxaa waaye hijro kuma waajibaysa. Laakiin haddii salaaddii lagu diido, aadaankii lagu diido, xijaabkii lagu diido, wax walba lagaa hor istaago, markaa waajib bay kugu tahay inaad hijrootod ka baxdo, waajib bay kugu noqonaysaa. Nabiga wuxuu yidhi: walaakin jihaadun wa niya. Walaakin jihaadun wa niya, culummadu waxay dhaheen, Ibnu Daqiiq Ciid iyo keyrka waxay leeyihin laba macnaa xambaarayso, laba macno ayaa loola jeedi karaa xadiidka. Macna jihaad khaalis ah oo niyadiisa wato unbaa ahaaday, maanta wixii ka dambeeya hijra ma jirto. Oo macnaha walaakin jihaadun maca niyatin khaalisa, ilaa hadduu niyo ku jirin oo riyaa iyo istatus iyo waxaa ka jirin, jihaad ma aha. Jihaadka muxuu ahaa? Litakuuna kalimatu llahi hiya alculya. Jihaadka wuxuu ahaa inay diinta Ilahay inay kor noqoto u dagaalamaysa. Hadday qabiil tahay, waa la weydiiyey nabiga, ninka xamiye u dagaalamay, ninka waxa way geesinimo u dagaalamay, ninka nin rageed baa tahay hal u dagaalamay, waxaasoo dhan nabiga wuxuu ka baxay. Wuxuu yidhi ninka jihaadka rasmiga waxaa waaye litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ninkaas way ninka jihaad u dagaalamaya. Walaakin jihaadun wa niyatun taasaa laga wadaa bay dheheen, niyada waa inay la saaxiibto jihaadka. Qole waxay dheheen maye, walaakin jihaadun oo bilficli, inaabad seefta qaadatood, qori qaadatood, dagaalantood, ay diinta Ilahi u dagaalanto. Maye, inaad niyada kala jirto kuwa dagaalamo oo diinta Ilahi u dagaalamay. Ilan xadiid baa wuxuu ahaabay waxay leeyihiin man maata, oo fi saxiix Muslim, man maata walam yaghzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbatin min annifaaq.
Ninkaan diinta Ilahay u dagaalamin, haba yaraatee aan diinta Ilahay u dagaalamin, naftiisana uu sheekaynin mar un inuu diinta Ilahay u dagaalamo, sheeko naftiisana uu sheekaynin, kaa isaga marka waxaa weeye hadduu saa ku dhinto, maata waxaa weeye shucbata min qayb munaafiqnimada ka mid uu la dhimanaya. Xadiis nabiga ka sugan sal alay slam fi saxiix Muslim. Aba dagaalami, laakiin niyada haddaa ka dagaalami weyday, niyada meeshaasa laga wadaa bay dheheen. Jihaadkii waa bilficli waniyatuna waa waxaa weeye waa niyadii oo aaba dagaalkii adig gelina, laakiin niyada inaad ka noqoto qof diinta Ilaahay inay kor noqoto waxaa weeye u dagaalamaya, kaasaa laga wadaa bay culimmadu ku fasireen xadiidka macnihiisa. Waida stunfirtum fanfiruu, maxaa laga wadaa? Waida stunfirtum fanfiruu. Waida stunfirtum markani laga dalbo, ninkii dalbahay waa la qariyey, yaa dalbahayo u soo baxale war diinta Ilaahay u dagaalamaya dhahay waa la qariyey. Macna ku jira meeshaa loo qariyey oo ah macnaa inay caam faa'iidaysa ah, oo faacilka waxyaala badan baa loo jeri karaa. Waxyaalaha loo jeri kara waxaa ka mid a liyufiida, waxaa weeye cumuum inuu faa'iideeyo oo ninkii soo baxay la garan waayo, ninkuu doon noqdo, ama nin miskiin ha noqdo, ama nin boqor ha noqdo, ama naa'ib ha noqdo. Meesha marka waxaa ku jabahaya qolyaha shardiyo jihaad waxaa uuna inuu imaamka dalba bis, kuwaasaa marka waxaa waaye meesha ku jabahaya. Maxaa yeelay waida stunfirtum lama sheegin axadku yihi axadun min almuslimiin, ninkuu doon ha noqdo, ama imaam muslimiin ha noqdo, ama naa'ibkiisa ha noqdo, ama ghayrka ha noqdo, axadun min almuslimiin fanfiruu. Oo goormaas marka waxay leeyihiin markaan iyada waa markuu waajib noqonayo, ilan jihaadka laba u qaybsamaa, jihaadu dalabin oo jihaadu dafcin. Mid dalab ah oo gaalo in la bacsado oo diinta loogu yeero, haddii diidaan lala dagaalamo ah, kaas waa iska dalab, waa sunno, waajib kuuma aha. Midna waa dafci oo dhulkaadaad ka ceshanaysaa, dhulkaadii baa lagugu imaaday oo lagaa qabsanaya, markaa waajib uu noqon. Walidaalika culimmadu waxay dhaheen qarnigii lixaad laga soo bilaabo Andalus si loo qabsaday waajib buu yahayba, wax la dhaho dafci maba jiraba, isagoo dhan baaba dafciya, wax la dhaho dalabi maba jiro. Waaga Andalus la qabsaday, ilaan beled islam baa la qabsaday, beled islam haddii la qabsaday, Alfirdows almafquud dhulkan hadda Spain la baxay, masaajideedii waxeeda kaniisada loo bedelay, ilaa min waaga laga soo bilaabo ilaa hadda waxay leeyihin waa waajibo, wax la dhaho ma jirto. Waxaa waaye mid dalabi la dhahaa jiro oo sunne maba jira, waaba saas bay leeyihin culimo mar hore, fuqaha qarnigii lixaad ayay arrintaa marka waxaa waaye ay marka waxaa waaye sheegeen iyo toddobaad. Nabiga marka wuxuu sheegay xurmadii Maka. Ilaahay maalintuu Maka Abu maartay dhulkii iyo samada abuuray ayaa Maka xurmo u yeelay. Waa ka xalay aan soo maraynay, waxaa waye cashirkeena ku soo maraynay, oo uu kaga hadlay xadiidkii saxaabiga u dardaarmaya ninkii reer Bani Umaya u waxa waa lagaa yaqaanaa, iska fadhiiso. Nabiga sal ly slam axkaamtii marka Maka goonida lahayd buu sheegay. Wuxuu yidhi ma bannaano inay saacad ummaddii Ilaahay wixii aan iiga horreeyey hal saacadna uma bannaanaan inuu ku dagaalamo nin Maka dhexdeeda, laakiin ani Nebi Maxamed haddaan ahay saacad baa la ii baneeyey oo mina nahaari, wixii ani ka dambeeyana cid dambay u bannaanaan doonta ma laha. Axkaamteeda waxaa ka mid ah laa yucdadu shawkahu, qodaxdiisa lama gooyo, geed qodaxale oo Maka ku yaalla lama goynayo. Walaa yunafaru saydahu, ugaadhiisana lama fiijiyo. Qoleyda Maka Soomaaliya xaramka dhexdiisa iska cunaysa masagada inaad dhex marto adoo ka wareegin kara lama ogolo, ilaan walaa yunafaru way soo geli, waa caam. Qoliyada marka masagada loo daaday haddaad dhex orday buubbuubto waaba halis inaad meesha dembi ka qaato, ka wareego. Walaa yunafaru, walaa yunafaru saydahu waa caam, lama taaban karo ugaadheeda, saa looma dhaqaajin karo. Haddaad wax siinayso waa meesheeda, laakiin hadda iyadoo masaga loo daadiyey oo meelaha qoliyada dad baa iska dhex mari, axkaamtaan ka warhayn lama ogolo Maka dhexdeeda. Waa inaad marka ka wareegato, wa masagadaa cunaysa inaad san ka fiijinin ood ka wareegato, hararaa ka marto. Walaa yaltaqitu luqadatahu, baadidiisana lama qaadayo, baadida dhulku dhacdana lama qaadayo, ilaa hal qof baa loo ogoli. Qofka waa qof yaahdinaya. Haddii makaadi haddaa qaadan xageed ka yaahdini, waa u dhowaani wa ama ma ahee meelaha ammaanaadka gee, meelaha askarta ee fadhida ammaanaadka ah, haddaad aragto wax dhacay qaade meelaha gee, ammaanaadka meelaha oo waxaa weeye alaabta dhuntay lagu kaydiyo. Nidaam bay leedahay hadda meel gooni oo alaabta dhuntay lagu kaydiyaa jirto. Kuwa haddee cagta marina waa jiraan bo Ilahay ka cabsanayn, ilaa man carafaha, qof yahdinayo unbaa qaadi karo. Walaa yuqtala, lama goyo khalaahu, geedkiisana lama jirayo. Wax geed oo Maka ku yaallo oo la taaban ma jirto. Markuu nabiga arrintii sii wada axkaamtii u camimay ayuu adeerkii Cabaas wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, idkhar noo soo reeb. Idkharka maxaa yeelay dadka dhintaan ku aasnaa oon kar marka waxaa waaye Aan kaga carrada kaga waxaynaa, guryahan ku dadanaa, dabkaa lagu shitaa kuwa anaga xadaada oo marka waxaa waaye biraha iyo tumo ama mee kabaha sameeyo oo iskaafka ah waxaa waaye wuu isticmaalaa. Wax kaloon haysana male, idkhar noo soo reeb, ila alidkhara uu nabiga sal slam idkhar baa la soo reebay. Walqaynu macnaa alxadaad, ninka ka waxaa waaye biraha iyo howlaha ka shaqeeya way ama kabaha iyo tolowo. Asaanic waa wuxuu doon ha noqdo, saanic way oo biraha tumo. Saanica waxaa waaye liixdaad birta, ilan markii la tumahayo birta waa in la kulleeyo, baal buufin laa loo geliyo, geeda dab lagu shido, kadib baa la tumi karaa oo mindidii iyo tooridii iyo laga soo tumi karaa. Marka xadaadka calaa kulli xaal alqaynu waa xaal xadaadu wa ninka waxaa waaye biraha tumo wa. Xadiidka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa axkaam aad u fara badan. Kow, nabigeena sal alay slam tabliiqu risaala aad inuu ugu dadaalay oo axkaam kabtii meesha munaasab ku waan soo marray inuu dhigaya nabiga sal alay slam. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Maka oo laga hijroodo oo Madiine la aado way dhammaatay, xukunkaas mar hore ahayd. Waxaa kaloo oo aan ka qaadanaynaa Maka in ilay qiyaamu saaca ahaan doonto beledu islaamin oo hijro dambe ay Maka dhici doonin. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa jihaadka haddii la dalbo oo ha loo soo baxa la yidhahdo oo beledu min bilaadi alislaam la qabsado inuu waajib noqonayo meeshuu dooni ha ahaado. Jihaadka ay arlada ka koobantahay adduunka haddii beled muslim ahaa ay gaala qabsato waxaa waaye wuu waajibahayaa, shakhsi aan buuna kugu waajibay. Haddaad ka qaybgeli weydo ood beledkaa dhici weydana aadin baata maalinta qiyaamana Ilahay hortiisa umbaad la hortegi ood awoodba leedahay oo tabar ka qaadan karto. Taana hadde maanta ma la isweydiinayo, middaas ma la isweydiinayo. Baabu maa yajuusu qatlah wuxuu baab yahay waxa bannaan in Maka dhexdeeda lagu dilo, ila xurmadii makaan hayne, waxa Maka dhexdeeda lagu dili karo oo bannaan, ila ugaadhi lama fiijiiso lama dhihin, wixii marka Maka dhexdeeda ku bannaan baa u baabashay. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul lahi sal slam qaala wuxuu yidhi: khamsun shan oo min addawaabi waxyaalaha dhulka xamaarta ka mid ah oo kutubo, addawaab waxyaalaha dhulka socda ka mid ah, kulluhunna dhammaantood shantaas faasiqun waa kuwa waxaa weeye ardaalle wey, kuwa ardaalle wey oo faasiq. Yuqtalna waa la dilayaa, fi lxarami xaramka dhexdiisaa lagu dili, Kacbada horteedaa lagu dili. Alghuraabu tukihi, baalkan tukaha la yidhahdo, tuki soo lama yaqaan. Walxid'atu baasha dafada la yidhahdo ama faragoys, nin walba suu yaqaan. Baashan Soomaaliya hilibka hal mar waxa guduun haddii arto waxay qaadaad adurbo arkayna waxaa waye hawadaa gelayso. Daqaar dafay bay dhahaan, dar waxaa waaye faragoys baa la yidhahda, magacyo badan bay leedahay. Walcaqrabu dabaqalooci hangararihii asagana waa la dilaya. Walfa'ratu jiirki isagana waa la dili, waa saa'il. Walkalbu alcaquuru eyga boqnogoyska ah, eyga dadcunka ah, asagana waa la dili, xaramka dhexdiisa lagu dili. Waxaa weeye alghuraabu walxidatu walxidaa'atu waxa tiraaho xidatu walcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquur, shantaa waa fawaasiq. Fi lxilli walxaram waa la dili. Walimuslimin muslim waxaa u sugnaaday biqatli khamsi fawaasiqa, ay khamsu fawaasiqa yuqtalu bay riwaayadda Muslim ahayd. Biqatli khamsi fawaasiqa imaamka saas ku cabirada, biqatli khamsi fawaasiqa shan faasiq in la dilahayo, fi lxilli dhulkan xilligaa hadda annaga aan joogno, iyo walxarami dhulkaa xurmada leh ee Maka ah iyo Madiine ah in la dilahayo. Walxida'atu baasha la yidhahdo xida'atu bikasri alxaa'i wa fatxi daali, xida'a la yidhahdo xida'atu wamahmuusun waxaa waaye xida'ada waa baashan dafada la yidhahdo, waa marka waxaa waaye mid mahmuus oo la dhibic tira oo xida'a la yidhahdo, xida'atu deelka oo la dhaga maxaa waaye ilandaal haddii la xida'atu bay noqon kabay isku bedeli xidaa'u. Xida'atu bikasri alxaa'i wa fatxi daali mahmuusun, daalka oo la kordhigo oo haddana dhibic la'aan laga dhigo, waa deelka kota u naqaana wa xida'atu waa la yidhahda. Marka xida'atu xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa bannaan Maka dhexdeeda lagu dilo. Shan buu nabiga noo sheegay. Shantaas Waxaa kow laga bilaabay ghuraabka, bahalkan tukaha la yidhahdo. Riwaayadda Muslim way qaydayo, waxaa lagu qayday abqac. Midka waxaa waaye tukaha weliba bariirta baasha leh oo meel hal meel cad, ilaan tuka cad maba la wada arkayo, waa naadir tuka wada cad in la arko. Dhulkeena hadda kama jiraan malina, weli wax arki ma laha isagoo dhan tuka wada cad ma arteen ya ma la arko badan, laakiin mid meeshan cad waa la heli, garba cad soo maaha. Haa, riwaayadda Muslim abqac bay ku qaydayoo mid garbaha ama caloosha cad kaas waa la dili bay tiri riwaayadda Muslim, oo way sii khasistay. Laakiin waxa waye tuko oo dhan wa xaramka waa lagu dili isaga. Maxaa yeelay ninkaa fasaad badan buu wadaa oo caana meel yaal hadduu arko madaxu gashan uu daadin, isagana macabahay. Walaahi Soomaalida waxay dhahaan war ayaan daranaa tuka miya oo dhilka caanaha ku jiruu cabu, isagana cabbi maayo, uuna daadin, uuna daadin. Fasaadkiisa marka faraha badan. Kow, bahashan xidaada la yidhahda, xidaada ayadana waxaa weeye waa bahashan dafada la yidhahdo oo waxbay daftaa, waa mufsidad. Marka wax badan bay fasahdaa, ay fasaahadisaa. Oo waxaa la soo guuriyaa baasha wax kastoo guduudan ba hilib bay malaysaa, way dafi. Marmar qaar gacmahaada waxa laga yaaba inay ku dhufato, carruurta yararkii waxa laga yaaba inay madaxa ku dhufato. Waxba hadday aragto guduud waxay malayn hilib, way ku boodi. Gabadh baa addoon ahayd, waxaa la soo guuriyaa gabadh baa addoon ahayd fi Saxiix Bukhaari. Gabadh baa addoon ahayd, dad bay u shaqaynaysa Carabta ka mid ah. Ayadoo xaafadda ka shaqaynaysa cunug yar baa dahab guduudan bay marka canta ku haysay. Xidaa u imaatay, gaf dahabkii qaaday. Qolihii marka waxay u maleeyeen gabadhan addoonta u shaqaynaysa inay xadday. Markaasay qabteen, waxaa way dahabkii keen, alle war ma qaadeen, say u cadaabahayeen ay u cadaabahayeen, meel kasta way iga faydeen bay tiri, xataa cawradayda way faydeen, waxay i reebeen ma laha. Ayagoo sidii dhibkii ugu hayo yay bahashii mar labaad hawada soo martay, anigana ma ogeyn bay tiri, dhaxdaan ayay ku soo ritay, ilan hilibnu ahayn bay aragtay, way la buutay. Markay waxoogaa wooday inuu hilib ahayn aragtay, soo noqotay iyadoo buubaysay, mar soo martay way ka dhacday, xaafaddii bay ku soo dhacday. Xaafaddii markay ku soo dhexdhacday ayaa waxay tiri baashaad igu dilayseen, baashan xidaada qaata soo ma jeedaan. Islaantii marka way baxsatay maadaamay ay dhibeen, nabiga u tagtay, way islaantay. Masaajidka gaale aan qolyahaasaa yeelaya, masaajidka nabiga meel yar ay buush ka dhisatay, meeshii geli jirtay. Caaisha waxay leedahay maalin walba way ii imaanoo guriga Caaisha tagtay wax ku cuni. Markaasay maalin walba markay fadhiisanayso ayaa waxay leedahay shicir bay tirin, waxaa waaye waxay leedahay wa yowma alwashaax min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Wa yowma alwashaaxi, maalintii waxaa weeye ciqdigii dahabka ahaa, waxaa weeye taariikhdii dib u xasuusan, min tacaajiibi rabbina, rabbigaana waxa weeye cajaa'ibtiisa ayaa maalintaa ku sugan bay leedahay. Alaa inahu min baldati alkufri anjaani, markay dileen oo dhib ii geysteen ka soo baxsaday beled kufriga Ilahay iga soo badbaadiyey. Maalin walba gobaygaas ku celcelisaa. Caaisha waxay tihi marka maxaad ka wadaa gobaygana maalin walba aad qadqaato, tixdan aad ku celceliso maxay? Waxay tihi dhibkaasaa la ii geysto, xadiidka qisadii uga warrantay inay bahashaa daftay. Marka bahashaa fasaadkeeda ayaa waxaa weeye aad u fara badanoo wax walba oo guduudanba hilib bay moodaa, way la kici xidhaada. Saa daraaddeed marka waxay mudatay in la dilo oo fi lxilli walxaram la dilo. Walcaqrab, wax kastoo fasaad watan isagana waa saas. Walcaqrabu, caqrabkiina waxaa weeye dabaqalooci, asagana de suntiisa waaba wuxuu reebi ma laha, asagana uu qaniini wax walba. Wakadalika fa'rah, jiirki, jiirkan hadda waa fasaadkiisa waaba taqaanaan oo xaafadaha iyo guryaha wuxuu ku dhig dhibkiisa waad ka waraysaa. Walkalbu alcaquur, kalbu alcaquur, eyga boqnogoyska ah. Kalbi culimmadu way iskumaan dhaafeen oo kalbi alcaquur waxaan leeyahay ma eygan aan naqaano oo insigeeba, eygan oo al insi almutakhad, midkan aan anaga waardiyaha ka dhiganoo naqaana miya, mise waa wax kasta oo ugaadh oh wax cuno? Culimmadu waxay dhaheen wax kasta oo ugaadhay baa laga wadaa. Maxaa yeelay waxay daliilsadeen Xadiidkii nabiga sala Allahu calayh wasalam, ninkii dhibka badnaa uu yidhi waxaa weeye, Ilaahayow ku sallid kalbun min kilaabika, Ilahu ku sallid. Libaax baa cunay ninkii jaahiliga nabiga aad u dhibay, libaax baa cunay, kalbi uu nabiga ku habaaray. Wax kasta oo marka waxaa waaye idaa sameeyo oo dugaag oo wax cuno waxay dhaheen wuu geli, libaaxii waxaa waaye, shabeelkii, dhurwaagii, wax kastoo iidaa samaynaya meeshay geliyeen. Haddee dhurwaa waaba la cuniya isaga, waxaa waaye dhaqankooda wuxuu aaba inay dhurwaaga cunaan oo ay qabsadaan ba, ugaar buuba ahaaba, iska dhaf kasa ugaar buu geli. Balkan dhurwaa anagu naqaano ugaar buu ahaaba agtooda, saxaabada agtooda wayba ugaarsan jireen. Waan u tegi doonaa xadiidkiisa dabca. Waxa marka waxaa waye ka soo haray isaga ugaar ahaan baa loo isticmaalay, maba la taabanhaye. Kuwaan ka soo haray ee namirkii iyo libaaxii iyo wixii la mid oo dhan oo wax cunahaya oo mici leh, kuwaasna waa la gelin bay qolyo dheheen. Riwaayaadka laba dariiqay ku imaadeen: khamsu fawaasiqa iyo khamsu fawaasiqu, oo khamsun fawaasiqu, khamsun oo bitanwiin iyo khamsu fawaasiqa, labadoo marka macaaniya ku jirto. Kow, tanwiin haddii loo yeelo, waxaan u jeedaa idaafa haddii loo yeelo oo idaafa laga dhigo oo khamsu la dhaho oo aan tanwiin loo yeelin, khamsu fawaasiqa la yidhahdo, waxay dhaheen qatliga wuxuu khaas la yahay shantan bis, wax kale oo la dili kara ma laha. Min baabi takhsiis bay gelinhayaanoo idaafadan waxay keenaysaa bay dhaheen inay khaas ku tahay shantaa, waxaan ka ahayn lama dili karo. Khamsu fawaasiqa markaan anoo hal mar gudaalka oo idaafada aan ka dhigno. Maya, haddaan dhahno khamsun waxaa waaye fawaasiqu, tanwiinta waxay keeneen taqtadii macno caam ay keeni bay dheheen, oo khamsun fawaasiqu haddii la yidhahdo macno caam bay keeni. Macnaha caamkee muxuu yihi? Wax kasta oo idaa laga helo, dhib laga helo, wuxuu dooni ha noqdo, waa la dili, oo caam bay qaadanoo waxay leeyihiin fisqigaa wuxuu keenahayaa cumuum oo tacmiim buu keensani likulli faasiqin min addawaabi, yanaha cumuum buu keensanayaa. Saa daraaddeed waxaa weeye muratabun qatliga wuxuu noqonayaa mucamam, wax kasta oo fisqi laga helo oo iidaal laga helo waa la dili. Maskii baa soo geli marka, maskii, libaaxii, waxaa waaye wax kasta oo iidaa sameeyo oo wax cuno meeshaasuu geli bay dheheen. Oo marka waxaa waaye riwaayaadka macnahoodayna culummada fuqahada ka kala qaateen oo xukunka laga qaadanaya. Baabu dukhuuli Makkata wa hayrihi, galitaanka Maka iyo hayrkeed ayuu u baab yahay. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu ana rasul lah sal slam dakhala Makkata caama fatxi. Can Anas bn Malik radi Allahu canhu waxaa laga wariyay anna rasul lah sal slam dakhala, wuu galay, Makkata, makuu galay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, oo sanaday ahayd sanadii sideedaad bay ahayd, sanadii sideedaad ee hijriga. 1444 baan maraynaa, waagii sideed maraysa way taariikhda hijriga, sanadkii sideedaad ay maraysa. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisana, almighfaru, koofi bireed baa ahaatay, koofi bireed ayaa ahaatay. Falamaa goortii nazacahu uu siibay, jaa'ahu waxaa u yimid rajulun nin oo faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: Ibnu Khatal ninka la yidhaahdo mutacalliqun, wuxuu ku dheggan yahay, biastaari lkacbati, kacbada daaheedu ku dheggan yahay, daahii kacbadu haystaa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: uqtuluuhu, ninkaa dila, Ibnu Khatal kacbada dhexdeeda ku dila. Anas bin Maalik baa xadiidkan warinaya, wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam baa Maka galay maalintii Maka furashadeeda. Wa calaa ra'si lmighfar, mighfarkan waxaa leeyahay koofi bireed. Koofi bireedka waxaan jirtay waa koofi liskaga dhigo seefta iyo wax kasta, leebka, wax walba la iskaga dhigahay. Waa baashan hadda askartay qaataan booliis markay banaanbaxa jiro, madaxay gashtaan ee wax walba difaacahay. Kuwa qaarkood xabaddiiba difaacaanbo. Kooti nabigu wuu lahaan jiray uu xidho oo leebka uu ka dusi karin, fallaadha ay ka dusi karin, waxaa waaye seefta ay geli karin. Kootina wuu xidhan jiray, koofi bireedkaana wuu xidhan jiray. Maalintii Uxud marka nabiga markii la dakrahayay, waxaa baashii birtii baa la jebiyey, birtii baa marka gashay nabiga sal ly slam, birtii ayaa gashay. Miqfarka marka nabiga uu qaadan jiray. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa in ixtiyaad la qaadan karo oo dagaalka hubkaan xabadda karayn, gawaarida xabadda karayn, la iska qaadan karo.
Oy bannaantay. Maxaa nabiga sal lay slam ba asagoo qadar og waqtigu dhiman iyo waqti og iyo haddana qaatay. Marka taydaan ka dhimana ma yeelahay haddii ma waxaa weeye lama lahay in ixtiyaad la qaadanayo, ixtiyaad in la qaadanayo, meeshaad ku dagaalami karto, meeshaad ku dagaalami karin, inay marka waxaa waaye marka hore xideerka la qaato baan ka faa'iidaysanaynaa. Falamaa nazacahu koofi bilaadki markuu nabiga iska siibay oo dagaalkii hadday Maka waa la furtee, khudbad dheer buu nabiga jeeriyey: Man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala alkacbata fahuwa aamin, man dakhala beyta fulaan fahuwa aamin. Raggii waaweynaa ee Qurayshada dhan waxaa la gurigooda ninkii galo waa aamin, waa aamin. Abu Sufyaana ka mid ahaa dadkii. Marka waa isku waxaa weye guryihii Abu Sufyaan iyo Kacbadaa la kala galay. Ibnu Khadal isaga Abu Sufyaan howlaha uu isku aamini waayo, orod buu isdaayey, Kacbaduu qabsaday biastaar alkacba. Muxuu ahaa? Nin mufside buu ahaa Ibnu Khadal. Jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ibnu Khadal ninka la yidhaahdo waxaa weeye mucallaqun biastaar alkacba. Rajulka u yimid nabigana waxaa weeye Abu Barzat Alaslami, waa ninka dili doono Ibnu Khadal. Ibnu Khadal ninka dili doono waa Abu Barzat Alaslami. Ninkaasaa u yimid, muxuu: Rasuulka Ilaahayow, ninkii Ibnu Khadal hasaan u bacsanayna Kacbadu galay, biastaar alkacba ku dhegan yahay, adigana waxaa tidhi man dakhala alkacbata fahuwa aaminun. Ninkii waa haystaa hadee Ibnu Khadal ahaa Kacbadu ku dhegan yahay. Nabiga wuxuu yidhi sal ly slam: uqtuluuhu, ninkaa dila. Abu Barzata xugun baa la siiyey, orod buu isdaayay, isagoo Kacbada ku dhegan yuu madax ka jaray. Ibnu Khadal maxaa loo dilay? Nin mufside buu ahaa. Dhowr nin baa horta maalintaa la xukumo Ibnu Khadalkan ku jiro oo Cikrama ibn Abi Jahl ku jiro. Dhowr nin baa le meeshii lagu arko madaxa lagaga jaro fi lxilli walxaram. Maxay ahaan jireen nimankaas? Nimanka waxay ahaan jireen iidaagoodaa gaaladan kale ka sii sarreeyey, dhibkooda ayaa gaaladan kale ka sii sarreeyey. Wuxuu samayn jiraa layidhi gabdha heesaa intuu soo aruuriyo oo meel iskugu keeno ayay nabiga caayi jireen iyo saxaabada. Nabigu caayi jiray, gabdhaha uu lacag siin, hees iyo balaaya u tumaayeen, gurbaan meeluu iskugu geyn, baararkii iyo meelo khaldam. Ninkan marka iidaagiisa gaalada uu ka sii xag jiray si gooni uu nabiga sal lay slam iidaagiisa waxaa weeye ay u dheereed. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin ninka nabiga caayo waa uun dil wixiisa, wuxuu dooni ha noqdo. Maxaa yeele Ibnu Khadal wuxuu u badbaadi waayey waa iidaa'u nabiy sal lay slam bishatmi buu ku caayahay, saa daraaddeed baa uu ku mutaystay in la dilo, in la dilo saas ku mutaystay. Ibnu Khadal biastaar kacba, Kacbada dhexdeeda madax lagaga jara. Nin la yidhahdo Abu Barzat Alaslami baana dilay. Ninkaasaa dilay saxaabigaas Abu Barzat Alaslami ayaa dilay Ibnu Khadal ninka la yidhahdo. Cabdilcuza la dhihi jiray, nin kibir badan buu ahaa. Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray Ibnu Khadal. Kacbada dhexdeedana lagu dilay. Cikrama ibn Abi Jahl, Abi Jahl wiilkiis, asagana dadkii hala diliiru ku jiray. Wuu cararay, Tihaamuu galay, mar dambuu soo noqday, nin buu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka inaad iga shafeeca qaadaan rabaa. Ninkii baa nabigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Abu Jahl ibn Abi Jahlkaas Cikrama iyo Ubay ibnu Kacb, waxaa weeye Kacb ninka la yihahdo, ninka shaacirka ahaa, Kacb ninka la oo gobayga tirin jiray oo burdaha nabigu uu siinayay, dhowr nin baa loo dhaartay. Kacabkaasaa marka soo hormaray oo nin soo dirsaday. Kacabku waa ninka soo dirsaday, Cikrama ma ahayn. Cikrama marka dambe cafis kalu helay. Kacabka ayaa u yimi, wuxuu yidhi: Inaad walaalkay oo iga nabiga iga ergeysaan rabaa. Nabiga u tagay oo salaad subax soo tukaday oo salaamo naqsaday oo saa u soo jeeday masaajidka ayuu nin u yimi, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkii Kacab ahaa oo toobadkeena hadduu imaado maxaa lagu samayn? Gobayaana wuu ahaa Kacabka. Waa la cafin buuri, waan raggii la diliiru ahaa mugta. Kacabkana meesha camal buu fadhiyaa, nabiga ma garanayo. Waa la cafin buuri nabiga sal ly slam. Waa la cafin markuu yidhi istaagay Kacab. Markuu istaagay yuu Cumarna seeftii la soo kacay, wuu raadinaya Kacab, buu laabo fi lxilli walxaram amar horu haystaa in la dilo, hala dila meeshii la arko. Ibnu Khadal baa Kacbada lagu dilay, Ibnu Kacab la raadinaya meesha soo istaagay. Hal Cumar markuu seefta la soo kacay uu nabiga sal fadhiisan yiri. Kacab goygu bilaabay, rag badan baa ku soo qamaamay. Goygu bilaabay waa kibaashan burdaha la yidhaahdo, tan hadda oo balaayaysan oo Soomaalida qaata ma ahi, oo Buusiri tiise oo ninkan dambe 700 waxaa ninkan iga dhaaf, kan waxa weeye khuraafigi tiise ma aha, waxaa weeye Baana Sucaada la yidhahda. Baana Sucaada waa 40 dhowr beyt. Baana Sucaada faqalb alyawm maktuumun mutayimun itraha lam yuktab makxuulu wamaa Sucaada. Gobay dheer buu ka sii daayay.
Siduu u waday u waday, ina arasuula la nuuru yustadaa'u bihi muhanadu min kitaab illaahi, waxaa weeye masluul min suyuuf illaahi masluulu. Gobay dheer buu nabiga sal slam buu tiri, uu ku ammaanay. Markaasuu nabiga sal slam go'iisii ayuu u furay, uu siiyey go'iisii ayuu u furay. Markii dambe gobayga wuu sii waday, wuu sii waday, nimankii seefta kula soo qamaamay oo dhan buu gobay hoos oo u leexiyey, ila nin gobayaal iskuma taabtee. Fadhigii uu marka waxaa ku galay niman ansaareed oo seef kula soo qamaamay. Ninkaa marka rag la cafiye ku jiray, Cikrima ibn Abi Jahl waa la cafiyey isaga, laakiin dadkii maalintii fatxul Maka fi lxilli walxaram lagu dilay ku jiray. Ninka laakiin Ibnu Khadal balaaya haysatee, aafe kaluu sii qabay, maalintaana mu baxsanin, ayadoo carcartii kulushahay ayaa hala dilayri uu la kulmay, saasuu ku tegey. Hadduu toobad keeni lahaa oo sidii nimanka noqon lahaa war bay ahaanay, laakiin inuuba toobad lahayn oo gaalnimo ku dhiman hayo ayuu nabiga sal alla alay slam uu ka warhayay oo mujrim weynaada u yahay. Saasaa marka waxaa kacbada dhexdeeda loogu dilay asaga. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Maka in la geli karo biduuni ixraam, adoo aan cumro iyo xaj toona xirmanin inaad shaqa ahaan u geli kartaa la ogolyahay ayaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeele nabiga asagoo koofi bireed qabo ayuu galay, dagaal buu u galay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Maka dhexdeeda wax lagu dili karo, Maka dhexdeeda wax lagu dili karo waa hadduu xukunka sharciga keeno. Walidaalika Imaamu Shaafici madhabkiisa hadduu nin soo dilo oo soo cararo kacbada galo, waa la qaban, waa la dili bay dheheen, laguma badbaadinayo. Maxaa yeelay Maka ma ammaangeliso ilaa qof wanaagsan ma ammaan gelisaa, laakiin mujrim ma ammaangelinayso. Qolina waxay leeyihin maya, wuxuu dooni ha noqdo. Maa bacda nabiga intuu yidhi beytkan waa xaaraam, saacad baa la isiiyey, cid la dili kara ma laha, si kaluna ha loo soo qabto, waa la soo qabsan karaa, laakiin Maka dhexdeeda waxba lagu dili karay dheh. Nin ku dhuunto waan soo qabanaynaa, Makan ka bixinayna, bannaan maan geenan dilaynaa. Hadda waa isla meeshuun. Imaam Shaafici ma kacbada ku dhex dil buu dhahay, way bannaan tahay oo ninkii ammaan galo waxba badbaadinaysa, waa soo qabani uwa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة من كداء من الثنية العليا التي بالبطحاء وخرج من ثنية السفلى. وعن عبد الله بن عمر وعليه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة، مكة أيو قلي من كداء، ماشي كدا ليرادو بدون شك، كدا لما دهاي، من كداء ماشي كدا ليرادو كقلي، من الثنية فنكرتين حقيدا كأهذي، وحاول دلعدي يريد حقيدا كأهذي، العليا إيه سريسي التي تاس أو بالبدحاء، بدحاء لو يقانو دحدة، بدحاء وماشي الدحدة هوبتك أيا بدحاء ليرادو. وخرج نبي وكبحي مركو بحينه من الثانية فانكرتي وكبحي iyo waxaa weeye jiirtii buu ka baxay asuflaa ee hoosiisi. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu ka hadlayaa nabiga sal alay slam meeshuu Maka ka soo galay iyo meeshuu ka baxay. Nabiga wuxuu ka soo galay buu yidhi dakhala Makkata min kadaa, wuxuu ka soo galay kadaa meesha leedahay, waa meeshan hadda la yidhaahdo Mucalla, maqbaratu Mucalla, masjidu Jinni dhinaceeda, waa dhankan markii Jumayse xaggeeda loo baxayo, waa dhul simanoo markaad soo gasho oo dadkaa ka soo gasho saad u soo socoto kacbada toos uga soo dhici. Maqbaratu Mucalla meesha hadda ku taalla way, meeshaasa waxaa leeyahay kadaa baa la dhihi jiray. Fankorta waana dhul hooseey ahayd, badxaa iyada hoosayso. Ama meeshan uu ka baxay la leeyahay oo min taniyati sufla ah waa dhankan kale oo waxaa waaye xayu Taysiir hadda loo yaqaano oo Jarwal, waddadan Jarwal la yidhahdo ay marta, waddadan Jarwal, xayu Jarwal ay dhahaan, meeshay ka baxdo, meeshay ka baxdo oo rugnin dhankan waxaa waye rugni yamaaniga wada xigaan, rugni yamaaniga dhankiisa wo, rugni yamaaniga ilaan kacbada waxaa waaye markay afar geesaa u taagan tahay, labadan kale oo shimaaliyeenka la yidhahdo, labadan shimaaliyeenka, labadan kale yamaaniyiin baa la yidhahda. Waa midkii xajarka oon ka bilow dawaafka, oo markaad dawaafka gelaysaba aad ka bilaabayso, waa rukni yamaani baa la isku dhahaa, asagii kan kale yamaaniga, الركن الحجر الأسود والركن يماني baa la yidhahdaa. Ilaa markay saa u dhisan tahay kacbada, marka dawaaf meeshan ka bilaabaysa, kan inta ku qaabil oo ku toosan waxaa waaye yamaaniga way. Yamaanina waxaa loogu bixiyey Yaman xaggeeday xigaan labadan rugni, oo kan kacbada oon dawaafka ka bilowno iyo midkan kale oo yamaani hadda loo yaqaana, labadaba waxay xigaan Yaman xaggeeday xigaan, saasaa yamaaniyiin loogu bixiyey. Marka labadan kalena shimaaliyiin wayo oo Ciraaq xaggeeday xigaan iyo Shaam dhankeeday xigaan, oo ah maqaamu Ibraahiimka tiirasha ku quman iyo meeshan hadda kacbada waxa ay ka bannaan tahay laga geli kara ee waxa weeye xira ahaanta u samaysan oo dawaafka haddaad gasho uusan kuu jirayn ee laakiin aad iska geli karto oo aad ku dhex cibaadaysan karto. Kaas marka waxaa weeye meeshaas dhankeedana waxaa la yidhahdaa shimaaliyiin baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka soo galay nabiga dhankan rukni yamaaniga oo ah budxaaga, oo hadda qabuurtan Mucallaa la yidhahdo oo Khadiijo ku aasan tahay, Ee dhankan waxaa waaye Jumayse xaggeeda xigta ah. Dakhala Maka wuu ka soo galay min kadaa'in kadale, laakiin Kudayi haddii la yidhahdo, Kudayi waa dhanka kale. Kudayi waa markaad u baxdo Ajiyaad xaggeeda oo guriga dheer saacaddaad ka hoos baxdo, xayi Kudayi gadaal baa leeyahay. Meeshan gawaaridii ay dhigtaan baa waxaa loo yaqaanaa Kudayi loo yaqaanaa. Amaa kadaa marka laho biduuni waxaa waye tashdiid, kadaa ayaa waa dhankan Jarwal xaggeeda, waxaan u jeedaa dhankan maxaa waye Mucalla xaggeeda. Min thaniyat alculya ilaa hadda wixii oo dhan way baaba'day, ade waaba xaramkaa wada qaatay. Dhulkan hadda laga sheekayn oo dhan xaramkaa wada qaatay. Ilan xaramka dayrkiisa hadda wuxuu saaran yahayba kubriga oo ah qubuurta Mucalla sankeeda eh. Xaafadan laga sheekaynaya waagaa la degnaa ee buurtan laga soo galay iyo meeshan laga baxay fankortan iyo waxaa ma jiro. Wixii oo dhan xaramka loo waa meeshan tawsiicaday ku socoto. Tawsiicadan dambe oo geeskan tawsiica Malik Cabdallah ay ku qorantay tay ku socoto waa marka waxaa weeye min thaniyati suflaaga dhankaas wa, min thaniyati suflaaga dhankaas wa. Kadaa meesha la yidhahda min thaniyati alculya, meeshii waxaa weeye fankortii dheereed xaggeeda ah, allati taasoo bilbadxaa'i dixda xaggeeda ku taale. Badxaana waxaa la yidhahdaa dhulka hoose ee dixda ah. Wa kharaja nabiga wuu ka baxay min thaniyati sufla, waxaa weeye buurtii hoosaysay ama fankortii ama jiirtii. Thaniyada waa jiir meel yaroo laga baxa waaye oo laba buuroo dhexdooda ah ayaa thaniya ama shicbi wax la yidhahdo. Ayuu nabiga sal ly slam ka baxay asufla ee hoosaysay oo dhanka Jarwal xaggeeda hadda ah. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay inuu nabiga ka soo galay Maka aclaageeda meesha sarraysay oo ah thaniyat alculya, waa dhankan Mucalla xaggeeda. Wuxuuna nabiga sal ly slam ka baxay dhankii hoosaysuu ka baxay. Qolyaa marka waxay isku khilaafeen ficilka nabiga uu sameeyey sunno miya oo dhanka intay Maka laga soo galo dhankan maa laga bixi. Qolya waxay dhaheen laa yustaxabu, qolyana waxay dhaheen yustaxabu, saasaa wanaagsan, saasaa wanaagsan ay qolya dhaheen. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت يعني الكعبة. نبي وحuu galay Kacbada. Wa Usaamatu ibnu Zayd ninka la yidhahdana wa Bilaaluna macahu way la galeen way, wa Cuthmaan ibn Abi Dalxana macahu la galay. Nabiga maalintuu Maka furtay ayuu Kacbadaa loo furay, guduhu galay, meesha iridda laga galo oo multasimka la yidhahdo uu ka meeshu ka galay. Dakhala nabiyu sal ly slam alkacbata ayuu galay, wa Usaamatu ibnu Zaydun wa Bilaalun wa Cuthmaan ibn Abi Dalxa, saddexdaa ninna waa la galeen, saddexdaa saxaabina gudahay nabiga la galeen. Fa aghlaquu way soo qataareen, markay gudaha galeen ayay hoos ka soo qataarteen. Fa aghlaquu iriddi bay soo xidheen oo Kacbaday hoos iskaga soo xidheen. Fa aghlaquu way isku soo xidheen calayhim dushooda albaaba, iriddi bay isku soo qataareen. Falamaa goortii fataxuu ay fureen, kuntu waxaan ahaa buuri haddana Ibnu Cumar awalu man walaja, awal man dakhala, alwuluuj aldukhuul, awalu man dakhalan ahaa buuri, awal man walaja ay awal man dakhala, ninkii ugu horreeyey galan ahaa buuri. Falaqiitu waxaan la kulmay Bilaalan, Bilaal baan la kulmay oo fasa'altu waan su'aalu dhahay. Bilaal baa dee nabiga la galay, hal sallaa nabiga miyuu tukaday fiihi Kacbada dhexdeeda miyuu ku tukaday, gudaha Kacbada miyuu ku dhex tukaday rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay Kacbada dhexdeeda ma ku tukadaan yidhi buuri. Qaala wuxuu yidhi nacam haa, nabiga Kacbada dhexdeeda ku dhex tukaday. Oo xaggee buu ku tukaday? Bayna cumuudayni, labadii tiir dhexdoodu ku tukaday, alyamaaniyeyni, labada yamaan dhexdoodu. Alyamaaniyeyn maxaan ka wadnaa? Alruknu yamaani walxajar alaswad. Ilaa haddee waxaan dhahnay yamaaniyeyn waxaa la yidhahdaa xajarka aswadka, xajarka madow iyo kan ruknu yamaaniga loo yidhahdo la yidhahdo, oo haddaba ruknu yamaani la yidhahdo. Labadan marka saa u jeedda ee isku habboon isku dhinacdee ayaa yamaaniyiin, labadan tiir dhexdoodu nabigu ku tukaday, qaabilkooda meesha ku aadan, ilan tiirasha bannaanka ku yaallaan. Xadiidkan waxaa warinaya Usaama ibnu Zayd, waxaa waye Cabdullahi ibnu Cumar, wuxuu leeyahay nabiga Kacbada gudaheeda galay. Ilan Kacbada irideeda waa la furaa haddaba, madaxda iyo bay u furaan qolyaha hadday haysta waxaa waye madaxda iyo dadkaasay u furaan, madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii iyo wasiiradii kuwaasaa loo furaa ogolo. Dadkan kale marka waxaa waye badanaa lama ogolo, lama furo, inayba wafdi gooni ahoo waxaa waaye culummo sarrayso oo dowladda xaggeed ka socota inay yihiin ay marka camal ay saa u furan mooyeen. Marka nabiga marka loo furay yaa la socday? Ninka Cuthmaan ibnu Dalxa oo ah miftaax, ninkii furhayaha xaramka ahaa, Kacbada furaheeda ninka hay ayaa u furay. Usaama iyo Bilaalna way la galeen, Usaama iyo Bilaalna way la galeen. Bilaalna waa mu'adinka nabiga, Usaamana waa khaadimkii nabiga. Labadan marka waxaa waaye waa istaafkii nabiga la socday wey.
Way la galeen. Ilan iyaga waxay u yihiin waxaa nabiga joogtidiisa u yihiin oo nabiga ma ka hadhayaan, kuna waa mu'adinkiisii oo aadaan ku qaabilsan, waana wasiir ku qaabilsan. Waxaa waaye dhaqaalaha iyo wax kasta, wax kastoo imaada, zakawaadka, wax Bilaal baa loo dhiibay, asagaa kala qaybin oo masaakiinta iyo zakawaad gudbinaya. Marka waxaa waaye waana mu'adinkiisi. Usaamana hadda waa ubadii nabiga u wadaa oo weysadiibuu u wadaa, waaba khaadimkiisi, 10 sano u khaadimaya. Labadaa nin iyo Dalxa oo furihii furhayii ahaa ayaa Kacbada gudaheeda galay iyo nabiga sal ly slam. Fa aqlaquu. Iqlaaqa waxaa la yidhahdaa shayga gudaha laga soo xiro, quflina waxaa la yidhahdaa wixii bannaanka laga xiro. Aqlaquu buu yidhi, aqlaquu bimacnaa way qataareen. Soomaalidina waxaa la qataar ba la soo gudaha wixii laga xiro waa soo qataar waa, laakiin bannaanka waa xidhitaan, way keliyiin. Marka iqlaaqa marka waa qataar waa, way soo qataareen. Soo qataar looma yaqaan wixii gudaha hoos laga xidhaay. Guriga haddaad gudaha gasho ood hoosta loo ka gelinaysa, looga hoose maxaa loo yaqaanaa? Waa qataar way. Kan bannaanka waa xidhitaan, wuu keliya. Marka bannaanka soo qataar laguma dhahayo qofka bannaanka jooga, war iridan soo qataar laguma dhahayo gudaha, laakiin waa qataar saa camal way. Iqlaaqa, akhlaaqa waxaa weeye Carabta waxay u taqaanaa gudaha wixii laga xiro, ama qufli wixii kor laga xiro way. Fa aqlaquu, hoos bay iskaga soo xireen, calayhim dushooda hoos bay iskaga soo qataareen. Falamaa goortii fataxuu ay iridii fureen ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, hadda bannaankaan lagu hore irid marka saa loo furay waan isku tuuruy, waan galay. Usaamaan su'aalo yidhi, waxaa yidhi ninka la dhaho Bilaal, nabiga miyuu tukaday gudaha? Mise lu rabaa isaga nabiga Kacbada gudaheeda miyuu ku tukaday? Haa buu nabigu ku tukaday Kacbada gudaheeda. Oo xagee buu ku tukaday? Labadan bay dhexdooda meeshii buu ku tukaday isagan, labadan tiir oo rugni yamaaniga ah iyo xajar alaswadka dhexdooduu nabiga ku tukaday oo gudaha. Culimmadu marka waxay isku qabteen Kacbada gudaheeda salaad ma kaaga ansaxin? Haa bay dheheen. Qole waxay dheheen haa, laakiin waa sunno bis, Kacbada gudaheeda sunno waa ku dhex tukan kartaa. Qolena waxay dheheen farad iyo sunnabo labadaba way kaaga ansaxmay gudaheeda, maxay nabiga sal slam ma kala qaadin, wuuna ku dhex tukaday. Sida raajixana inay kaaga ansixi mooye labadaba lagu dhex tukan karo. Walidaalika salaada haddaad gasho meeshan xaydaankan yar ee waxaa weeye Xijir Ismaaciil hadda loo yaqaano ee Kacbada ka go'an ee Kacbadana ka tirsan, haddaad gudaha gasho salaada la aqiimaad ku dhex tukan kartaa, haddayna askarta kaa saarin, salaadina kaa ansaxmi, salaadina ku jirta waxaa weeye waa la ogol yahay. Maxay nabiga sal slam ku dhex tukaday? Hadda askartaaba ogoleen oo salaadda markuu soo dhawaato waaba lagaa saaribo. Dawaafka basay kaaga ansaxmayn, dawaafka waa inaad wareegato, ilaan dawaafka waxaa la rabaa xajarka Kacbada dhan inaad ku wareegataa la rabaa. Dawaafka haddaad markaa soconaysa soo wareegato, Maqaam Ibraahim markaad joogto aad la laabanto ood meeshan yaroo xad yar oodan gasho, dawaafkaada waxaa waye ka kacway, shawdkaa kuma jiro. Waa inaad shawdkaa ku soo celiso waay, ood mar labaad ku soo celiso. Meeshan marka waxaa waaye labada cumuud dhexdoodana bay ku tukaday. Kacbada sideedaba istilaamkeeda waan u tegi doonaa, meesha la taaban iyo waxa waaye ku socda xajarka waxay u imaan doontaa. Laba meel baa in laga taabta, waan u tegi doonaa xaj. Rugni yamaaniga waa taaban bis, ma dhunkanaysid. Amaa waxaa waaye xajar alaswadka gacantana waad ku taaban waana dhunkan, haddii aad awoodi weydana waad ishaari, waad dhunkan. Waan u tegi doonaa isagana. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jiro. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay kow, in waxaa weeye Kacbada gudaheeda salaad lagu tukan karo, way bannaantay. Kacbada gudaheeda oo iridan xiran baan ka hadlaynaa, iridan xiran intii la furo gudaha aad u gasheen ku dhex tukan karto. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Kacbada gudaheeda lasu soo xiri karo, waxaa weeye aad ku dhex cibaadaysan karto. Wakadalika masaajidda inay gudaha hoose laga xiran karo si cibaadaysan. Waxaan kaloon ka qaadanaa khabar waaxidka in la aqbali, qofka keliya warku kuu sheegay hadduu yahay qof la hubo oo been iyo waxba aan sheegin, in warkiisa la qaadan oo lagu camal fali oo cilmi u yahay. Maxaa yeelay Bilaal bes baa u warramay Cabdullahi ibn Cumar, wuuna ku camal falay, xukun buu ka qaatay. Waxaa kaloon ka qaadanaa saxaabada say u raaraadinayeen ficilka nabiga sal ly slam. Wuxuu yidhi markuu galay, wuxuu yidhi war nabiga ma tukaday? Su'aal buu ka bilaabay, nabiga ma tukaday? Wax kale ma weydiinin. وعن عمر رضي الله عنه أنه جاء عمر، عمر baa yimid, ها جاء إلى الحجر الأسود، dhagaxii madoobaa u yimid, xajar alaswadki, xajarkii Cumar u yimid. Faqabbalahu, wuu dhunkaday, faqabbalahu, wuu dhunkaday xajarkii. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar, innii ani Cumar haddaan ahay la aclamu, waxaan ogahay, annaka adiga xajarow xajarun ati, annaka adiga xajarun dhagax inati, laa taduru waxba ma dhibaysid, walaa tanfacu waxbana ma anfacaysid, walowlaa haddaynay ahayn way bay tahay way Annii aniga ra'aytu inaan arkay annabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiga inaan arkay hadday ahayn yuqabiluka ku dhunkanayo, nabiga oo ku dhunkanaya haddaan arkin, maa qabaltuka, marna kuma dhunkadeen. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, amiir almu'miniin, ayaa Kacbada yimid, xajarka u tegey, Xajar Alaswad. Ilaa markaad Kacbada gasho sunno la tukani waxaa mala iyada salaantaada waa dawaafka, wa dawaafkana xageed ka bilaabi? Xajarkaad ka bilaabi. Xajarka hadduu bannaan yahay madaxaad la geli, hadduu bannaanina waad ishaari, waad socon. Cumar xajarka u yimid, hadda waagaa dadkeena waa iska yaraayeen, xajarka u yimid waa iska bannaan, madaxuu la galo, wuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu yidhi: xajarow, waxaan ogahay horta inaad dhagaxta, dhagax aan baa taadi, waxbana ma duraysid, waxbana ma anfacaysid, Ilaahay baa un fadli ku geliyey mooyeene dhagax baa tahay. Haddaan Nebi Maxamed oo ku dhunkan hayo aan arkinna waabaan arkay ewa iqtidaa'an. Ilan lowlaa maxay keentaa? Xarfu taxdiid way. Lowlaa annii ra'aytu rasuul lah sal slam, haddaaban arkin Nebi Maxamed oo ku dhunkanahay waabaan arkay, waaban arkay oo nabiga ku dhunkan baaban arkee, maa qabaltuka, ma dhunkadeen ee, laakiin nabiga oo dhunkanayaan ku arkay waan ku dhunkan ittibaacan linabiy sal alay slam. Laakiin adi xajar ahaantaada maa tadur walaa tanfac. Cali ibn Abi Taalib baa maqlay, wuu radiyey, bal yaduru wa yanfac buuri. Xajarkan kaad moodaysa muu Cumarow, haadaa yaduru wa yanfac, jannada laga keeno kan waxbuu anfaca, waxana uu xajar kale ku dheh, dhagax kale bannaanka yaallo saa ku dheh, laakiin kan soo ma kan yaduru wa yanfac. Fadli buu leedahay xajarkan jannada laga keeno. Cumar muxuu yidhi saas isagoo amiir muminiin? Wuxuu u yidhi ficil jaahili ahaa oo tabaruk wax baadil in barakaysta ahaa uu baabi'in rabaa oo inuu xiida uu siiba rabaa, waa ximaayatan litawxiid wa ina hadhow dhagaxaan iyo meele iyo fadli awow ayeydii baa meeshan awowgaasaan ahaan jiray iyo wax kanay ka aad waxaas gasho, waxaasuu baabi'inaya, waxaasay Carab taqaani barnaamijyadii. Marka waxa waye jaahiligii buu baabi'in rabaa. Wuxuu leeyahay wax kale iska badaa ee Xajarul Aswadkan haddaan Nebi Maxamed itibaaciisa u dhunkanayna maan dhunkadeen, liannahu maa yadur walaa yanfac. Marka ficil jaahiligii jiray ayuu baabi'in hayaa. Walidaalika Ibnu Daqiiq Alciid muxuu yidhi? Cumar wuxuu saa u sameeyey, uu yidhi annahu facala dalika itibaacan wa qaala hada alqowl liyuziila bidalika alwahm alladhi kaanat waxaa waaye fi adhaani الnaas, alladhi kaana fi adhaani الnaasi min ayaami aljaahiliya, oo ah in tabaruk waxyaala waxa dhibaan waxna anfacaan oo ay diintaba sheegin, wixii buu baabi'inaya. Wayuxaqiq alitibaac, inuu diintan ay itibaac tahayna inuu taxqiijiyo dhaqo dadka uu tuso arrintaas iyada, bixaythu ana hada alxajar min xaythu hiya hiya aynan waxba ay dhibayn, xajarkan bidaatadiisa aynan waxba dhibayn, waxbana anfacayn. Ilan asnaamta waxay aaminsanaayeen ayaga sanamkan Hubal iyo Cuzi iyo Laata iyo waxaanay samaysteen yaduru wa yanfac. Cumar marka muxuu ka dagaalsan yahay? Hubal iyo Laate iyo Cuzi iyo waxaad sheegayseen wax ma dhibahayaan, waxbana ma taraayaan, waa dhagaxaan aad soo qorqorateen iyo geedo aan halla ka jirin, kan baaban dhunkadeen hadduusan Nabi Maxamed aan itibaacan u yeelaynin, liannahu ma yadur walaa yanfac, ximaayatan liltawxiid. Cumar marka muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa waxaa weeye tawxiidka iyo caqiidada inay fasahaadeen buu ilaalinayaa. Lowlaa hadduu maanta soo gaarna waxaa weeye dad badan buu waxaa weeye bukooradiisii iyo durradiisii ula dhici lahaa. Maxaa yeele fasaadka caqiida xumada hayso iyo tabarrug iyo balaayo iyo qashin aan loo joogin. Nimanka Kacbada iska soo raranaya, hadda Kacbadan soo raranayba taagan adduunka. Marka waxaa weeye waa Cumar wuxuu ka warhayn. Kacbada laba meelood baa ku bannaan istilaamkooda oo taabashadooda, ama saddex aan ka dhigo, saddex dheh. Laba waa taqaanaan oo mid Rugni Yamaani baa la yidhahdaa, waa la taaban bis. Intaad dawaafaysa hal mar haddaad meel bannaan u hesho waa taaban, waa la helaa, kaa isagu iska bannaan yahay, waa taaban. Qolyaha marka ku tirtirto oo mara ku tirtiro oo waxa weye dhudhuunkado lama ogola taas Rugni Yamaaniga. Xajar Alaswadka umow. Ka labaad waa Xajar Aswad. Xajar Aswadka waa dhuunkan, waana taaban, haddaad awoodin waad ishaari, haddaad awoodinna waad ishaari. Ka isaga waxaa weeye gooni way xukunkiis. Meesha saddexaad waa meel dadka in badan aysan aqoonin, ilaa in yar oo axkaamta cilmiga taqaana mooyeen. Waa meeshan la yidhahdo Multazimka. Multazimka meeshan laisku cariirinaya haba aadin. Multazimka waxuu ku yaallaa xajarkii wuxuu u dhexeeyaa albaabka Kacbada laga galo, inta yar ee dhuuban ooba intaadan la eg inaad saa ugu tirsatay intan derbigan la eg Oo xajarka aswadka iyo iridda Kacbada u dhexeeya intaa yaree dhuuban multazim baa la yidhahdaa. Haddaad hesho shafka intaad bannayso, shafka saar, gacmahana saa u saaro, waxaa meesha ku ducayso. Nabigaa samayn jiray sal alay slam. Taa iyadoo iska bannaan, dadka o dhan ma yaqaanaan, aktarka dadka ma garanayaan. Fursadaad ku heli xajar, laakiin inaad helin baa dhici karta. Laakiin maxaa waaye multazimka meesha meeshan oo daruuriyanka Kacbada, ninka askariga saa baashu haysta, meesha baasha korkiisa ka soo daadinayso, garabkiisa bidix, ila askari saas ku taagan yahay baashu haysta, garabkiisa bidix iyo albaabka inta u dhaxayso, Kacbada albaabka laga galo inta u dhaxayso, meesha iyada haddaad fursad ka hesho, waxaa waaye shafka banayse ee ku dhajise, waxaa waaye meesha ku ducayso. Waa nicmo badan baa ayaa ku jirta, dadka o dhan ma fahansano. Taana iyadana waa Kacbada meesha la qabsaday ka mid tahay. Xadiidka marka fawaa'idda faraha badan ayaa ku jirto oo ah in Cumar ximaayatan litawxiid uu saa uu yidhi. Cali ibn Abi Taalibna warkaa wuu naqdiyey ayaa la soo raraa aharkiisa, inkastoo aharkaas inuu sugan yahay war ku jirto. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله مركو soo galay، وأصحابه أصحابتيسا مع أصحابه ومركي soo galeen، فقال المشركون قال ذي waxay dhaheen: إنه شأني يقدم waxaa soo geli doono, imaan doono, calaykum dushiina Qurayshay wafdun, koox baa soo geli doono, rag wafdi ah imaan doono, wahanathum ay soo ka soo saxarsatay oo ay soo baabi'isay, soo liiday, xumaa Yathriba, Yathrib xumadeedii iyo qandhadeedii. Waa Madiino. Yathrib magacyaday Madiino lahayd wa waagi hore Yathrib baa la dhihi jiray, magaalada Madiino Yathrib baa la dhihi jiray. Qandhadii Madiina dad ay soo saxarsatay eber ka soo dhigtaa inay imaan doonay dheheen. Fa amarahum, markii waxaa weye Jibriil baa nabiga u sheegay, wuxuu yidhi: Quraysh waxay leeyihiin, kufaar Quraysh, saxaabadaa soo geli doono oo qandhadii Madiine eber ka soo dhigtay, dhanka ay fadhiyaan oo ah dhankan shimaaliga ee baashi ah, dhankaas waxaa waaye maqaam Ibraahim gadaashiisa dambe iridaasay fadhiyaane, markaad gashaan rucleeya. Can Cabdillahi bn Cabaasin radi allahu canhuma an qaala, wuxuu yidhi: lamaa qadima rasul lah sal slam, rasuulka ilahi markuu soo galay, wa asxaabuhu asxaabtiisa, faqaaluu waxay dhaheen, faqaala almushrikuuna, mushrikiintii gaalada waxay dhaheen: innahu shani yaqdamu waxaa soo geli doono oo inii imaan doono kufaaru Quraysh, waxaa waaye isku wadaane, calaykum dushiinna wafdun, wafdi baa soo geli doona, Muxamed iyo asxaabtiisa wey. Wahanahum waxaa ka saxarsatay oo baabi'isay xumaa Yathriba, magaaladii Madiina ama waxaa weeye qandhadeedii ayaa ka saxarsatay. Fa amarahum, nabiga wuxuu amray, fa amarahum nabiyu, nabiga sal lla ly slam wuxuu amray an yarmuluu, inay waxaa weeye rucleeyaan, inay rucleeyaan oo marka waxaa weeye ordaan ayuu amray. Al ashwaada halaathata, waxaa weeye saddexda wareega u horrayso, saddexda wareega u horrayso inay ordaan. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rugni inta u dhexayso, labada rugni inta u dhexayso, waa rukniga yamaaniga iyo xajar alaswadka. Maa bayna aruknayni ay alruknu alyamaani waalxajar alaswad. Ilaan gaaladii dhanka kale fadhidaa, dhanka waxaa waaye shimaaliyiinkay fadhidaa. Markay soo ordaan dhankan, markay soo gaaraan yamaaniga ilaa Kacbada xajarka inta u dhexeeya, intaa inay aayar socdaan oo ay nafistaan. Markay meesha xajarka la gaaran orda isdaayaan saddexda rowl u horrayso. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna rugnayni, rukniga oo yamaaniga iyo xajar alaswadka inta u dhexaysa inay aayar socdaan. Walam yamnachum, nabiga uma diidin, an yarmuluu, inay ordaan, al ashwaada kullaha, toddobada jeerba inay ordaan uma diidin nabiga sal ly slam, ama saddexda jeer wareegeedaba inay ordaan. Ila alibqaa'u, dhimrin unbuu nabiga saa u yeelay, calayhim dushooda u dhimrinhayo, oo maadaama waxa way safar ay ka imaadeen inuu iyaga u dhimrinhayo, gaaladanna uu tusiyo nimanka inay xoog leeyihiin. Xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas baa warinaya, wuxuu ka hadlayaa nabiga sal ly slam iyo saxaabadiisa markay imaadeen cumratu lqadaa. Cumratu lqadaa way cumradan. Cumratu lqadaana waxay ahayd sanadii toddobaad, sanadii sideedaadna Maka waaba la furan doonaa. Sanadii toddobaad ayaa cumradii cumratulqadaa loo yaqaanay yay saxaabada iyo nabiga soo galeen oy cumraysanhayeen. Markay soo socdaan ayay Quraysh ku wartan, waxay dhaheen: Muxamed iyo asxaabtiisi baa imaan doona. Haye, kaneecadii magaaladii Madiinaa baabaha ka soo dhigtay, nimana ordi karaba ma aha, malaariya ku wada dhacday, iyagoo dhan ba calolweynaad bay qaadeen oo wax socon karo ma laha. Ee kaalay u soo daabasho tag oo imaada, way Kacbada soo buuxiya, say u socdaan aan fiirini. Nimanka way baaba'eenee malaariya eber ka dhigtee. Ilaan magaalada Madiinana meel culus bay ahayd oon la degi karin, ilaa hadday adagta, laakiin waaga waxaa usii dheereyd malaariya zaa'id, dhulbeereed bay ahayd, kaneeca waxay u joogtay waxaan caadi ahayn. Qofkii hal mar tagaba qandhuun buu waxaa weeye uu lugta taagaya.
Abubakar baa qandhado, Bilaal baa qandhado oo rafaaday oo meesha ku dhibtooday. Ilaa nabiga sal ly slam buu u duceeyey oo dhaho: Ilaahow, qandhada meeshan Madiine ka qaad oo meesha Juxfa liyaada waxaa waye xaggeed u rar. Waaba la rarayba qandho oo dhan iyo jiro dhan magaalada Madiine waa laga qaaday. Juxfo waxaan hadda waxaan ka sheegay aan soo marray ina ama la degi karin, qandhadii magaalada Madiina lagu raray ilaa hadda meel la degi kara maaha Juxfo. Ninkii taga isagana qandhadii waagii Madiine tafadhiya meesha fadhido, meeshaas bay madaxa kaga qabanaysaa. Markay is aruursadeen kufaar Quraysh oo meesha la fariistay oo loo soo daawash tegay, carruurtooda la soo baxsaday, la fiirin rabo, Jibriil baa soo warramay, wuxuu yihi: kufaartii saasay leeyihiine orda waay dhankooda markaad martaan. Nabiga sal slam saxaabadu amray dhankaa kufaar Quraysh markii la marahay hala rucleeyo oo xusullaha hala duubo. Ayagoo meesha wada fadhiya kufaar Quraysh ay soo galeen saxaabada. Markii beydka la salaamay oo waxaa waye xajarka orod baa la bilaabay, waa la rucleeyey. Marka waa isku warrameen, waxay dhaheen: war nimanka qandhalaysi maxaa u leeyahdeen? Soo nimankan xoogga badan ee suxullada duubtay ee ordaaya ma aha? Walla way nool yihiin Maxamed iyo asxaabtiisa, weli way nool yihiin bay dhaheen, awood bay leeyihiin. Gaala rag badan baa cabsaday. Marka waxay dhaheen: raggan waxaa waye rag loo geli karo, raggan xooggan saa u ruclaynaya iyagoo safar ka yimid oo Madiine ka soo gala oo 7 beri soo socday, haddana saa u ruclaynaya, wax loo geli kara may dhaheen, waa adag yihiin weli Maxamed iyo asxaabtiisa. Qandhadii Madiine may helin bay dhaheen, Yathrib qandhadeeda. Nabiga sal ly slam arrintaas uu amray. Ilan acdaadaada waxyaalaha iskaga jebinaysa inaad samayso way fiicanta. Acdaadaada waxyaalaha dhoola tuska ood iskaga jebinayso inaa waxaa waaye aad samayso way fiican tahay. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: dhanka ay gaalada fadhido orda, dhankan kale soo maaha tartiib socda. Waa rifqan lil asxaab, isagoo u dhimrinaya asxaabta. Laakiin sida sunnada ilaa hadda waa la ordi karaa. Nabiga sal ly slamna waxaa weeye markii dambe xajat alwadaac orod wuu orday nabiga, ashwaad oo dhan wuu ordahay. Hadda meel lagu orda ma helaysid, sidii Hindidii iyo waxaa waye Nigerianku inaad meelaha ka madaxa lusho oo mooyaane meel kale ku ordida ma laha, meelaad ku dhaqaaqi kartaba hadda ma laha. Allaahumma waqtiyada cumrada ay xiran tahay oo dadka ay yar yihiin, ama bilahan camal markay waxaa waye dadka ay yar yihiin, waqtiga inaad cumraysato ood hesho mooyeen, orod inaad hesho xajka camal waaba naadir. Xajka camal inaad orod hesho waa naadir. Orodka dad weyda dee ayra iska soconi, isma ruxaysi sidii Hindidii iyo ay Nigerianka samaynayaan. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah kow, in la ordo saddexda wareega u horreyso inay sunno tahay, way aad u wanaagsantahay. Labo, xigmadda waxaa weeye loo jideeyey in la ordo saddexda wareega u horreeyo xadiidka laga faa'iidaystay oo ah iqaadatu almushrikiin wa idhaaru alquwa, gaalo in laiska jebiyo oo indhaha la tusay inay awoodda leeyahay. Walidaalika jihaadka nin oday oo garkiisa cinraya inuu galo lama rabo. Baasha madoobaysan la marka hore la diiday, haddii gaalo la isku birxiyo la jihaadaysan rabo, waxaa weeye ninka booshka cadiga waxaa weeye madoobaysadaasu marsan, garkiisa wuxuu ka dhigi bahal tiqoo madow eh, dagaalku geli. Marka walle rag jilib culus oo garmadow ah soo galan dhahaana rabaa gaalada. Lama rabo odayaal iyo qawaarey soo kaxaysta in la dhaho. Shareecada waa loo baneeyey waqtiyaasha madoobaysada ay bannaan tahay ka mid tahay, iyadoo marka la isku haysto, laakiin waqtiyaasha muttafaq lagu yahay inay bannaan tahay madoobaysada. Jihaad marka loo socdo ninka booshka cadka madoobaysaa loo qaadana, garkaa loogu malooqiyo timihii wax oo dhanba waxaa weeye waxaa laga dhigay tiq madow, wiil dhalinyaro waa laga dhigay. Maxay tahay? Iqaadat lilmushrikiin, gaalada in lagu cabsiiyo oo la tusiyo inay meeshaan rag yaryar oo wada garmadow ay soo galeen, si ay u baqdaan oy waxaa waaye shawkadooda loo jebiyo. Wakadaalika nabiga wuxuu saa u sameeyey gaalada marka waxaa waaye inay la tusiyo, marka waxaa waaye inay raggan awood leeyihiin oo weli iska jebiyo. Waxaa kaloo Ibnu Qayim uu leeyahay xadiidkan waxaa laga qaadanayaa wasiilo kasta oo gaal lagaga cabsiiyo inaad samayni, wasiilo kasta, ay dariiqoo gaal lagaga cabsiin karo inaad samayni. Gaalo ka yar baqdo oo waxaa waaye murqahaad u kuusto, awood isku yeesho, wax kasta oo gaal kaaga cabsan karo, wuxuu leeyahay waa sunnada in la sameeyo. Xadiidkan laga qaadan buu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadan bay leeyihin cadaawada ay gaalo u haysa muslimiinta, cadaawada ay u haysa gaalo muslimiinta. Maxaa yeelay muslimiin liidan oo baaba oo qandhadii Madiine ay ka saxarsatay oo eber inay arkaan bay rabaan, ay ku farxaan. Adnaa shay waa waxay ku farxaan ay helaan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasul lahi sal slam, rasuulka ilahi baan arkay, xiina goortii yaqdamu Makata, Maka uu soo galay. Idaa goortii istalama arukna alaswada, xajar alaswadki markuu salaamay nabiga sal slam, awala maa yaduuf, markii ugu horreysay dawaafka bilaabahaybo xajarka bilaabay nabiga sal slam uu salaamay.
Yakhubu asagoo nabiga ruclaynhayo, khibaaga waa ruclayn, yakhubu asagoo ruclaynhayo alaaata ashwaadin, saddex dawareega u horrayso asagoo ruclaynaya nabiga arkuuri. Xajar aswadka istilaamkiisa isagoo ah, haddaad hesho waa la taabanaya, haddaad weydana koraad ka taabanaysaa. Xajarkana waa taabashadiisa fadli badan baa ku jirto. Haddaad taabato maalinta qiyaamo ood ikhlaasan u taabato maalinta qiyaamo wuu ku maraati kacayaa. Marka haddaad heli karto inaad dhunkato isku day, inaad dhunkato isku day waay. Xadiidka marka isagana fawaa'ida faraha badan baa ku jirta oo ka mashruuciyada albidaa bidawaaf bilquduum cinda wusuuli kacba, markii saa loo soo kacbada in laga bilaabo xajarka in laga bilaabo wo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa daahira xadiidki in ramliga waxaa weeye xajarkao dhan lagu wareejinayo, xajarkao dhan in lagu wareejinayo. Can Cabdullahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi daafa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa ku dawaafay fii xajati alwadaac, sanadkii waxaa weeye sagootinta uu nabiga hal mar buu xajiyey, nabiga cumrigiisa hal mar buu xajiyey. Xajkana waxaa loo bixiyey xajat alwadaac. Sanadii sideedaad baa Maka la qabsaday. Sanadii sideedaad waxaa la sheegay inay saxaabada ka xajiyeen meesha. Sanadii sagaalaad Abubakar baa xajisiiyey. Sanadii tobnaadna waa sanaduu nabiga sal ly slam xajiyey. Sanadaa marka waa la naadiyo, waxaa la yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam baa sanadan xajinhaye, hala soo xajiyo. Wixii saxaabi ah oo markaa nabiga rumeeyo dhan ilaa in yar oo magaalooyinka looga soo tegey iyo in xanuunsan mooyeene, intii marka waxaa weeye saxaabigeedoo dhan baa marka sanadkaa soo xajisay. Waxaa la qiyaasay inay ahaan 120,000 inay meelaha gaarayaan. Waxaa maanta malaayiin annagaan gaarayn. Inta soo xajisay maalinta saxaabi in jiran iyo in ciidana wax walba kii baadiye joogay sanadaas oo xajatulwadaaca intii soo xajisay 120,000 meelahaasay saxaabada dhanaayeen. Raggaasaan adduunka o dhan ka qeliyey oo gaaloo dhan ay ka kaadinaysa. Maantana intaasoo trilyan baan gaarayna oona 3 bilyan, 3 bilyan iyo waxbaa la sheegso wali baan ka badannahay. Waa kan meel walba nala ugaarhsanayo gooni, nin walba gooni loo cunayo. Nacfi markuu ma jiro wa. Oo lidaalika markaad xajka tagtaad ogaani muslimiinta say u badan yihiin iyo haddana barakadarridooda, barakadarrada maanta haysata iyo say u badan yihiin. Meel aad dhulkaas baa meel aad Carafaad meel aad dhagax yar ku tuurtaad helayn oo saa dadka iskula jiraan mini iyo baashii baa waxaa weeye kacbadaa saa meel kasta meel aad cagta dhigi karto, noocba nooc iyagoo mid caddaan, mid madow, mid waxaa weeye jaalle jaalle, nooc kale eh oo aad nooc kasto haddana intaa marka waxaa weeye waxa isku fikrada waa isku naadir. Diinta Ilahi inay kor noqoto inuu socoto waa naadir. Maxaa yeelay intaas oo niyadooda wanaagsan tahay Ilaahay ma hoojiyeen. Intaas oo kun, intaasoo milyan oo niyadooda wanaagsan tahay ma hoojiyeen Ilaahay. Awooddooda iyo diintooda inay isku maamulaan oo ay ku dhaqmaan bay heli lahayd. Laakiin in walba goosgoos, in aqaliyaad meel aqaliyaad, in aqaliyaad oo kitaabka Ilahay ka warhayn, salaad un ka hayna bis wax kala hayn. Marka waxaa waaye waa ducfiga haysta wa. Can Ibn Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxuu daafa nabiyu sal alla alay slam, nabiga dawaafay buu yidhi fii xajati alwadaac, sanadkii sagootinta uu nabiga waxaa weeye halkii mar uu xajiyey, waa sanadii tobnaad. Calaa baciirin waxaa weeye rati ayuu ku dawaafay, yastalimu asagoo salaamayo alrukna xajar alaswadka bimixjanin bukooro asagoo ku salaamay nabiga sal ly slam. Rati buu nabiga kor ka fuulay, rati buu ku dhawaafay, bukooruu wataa marka bukooradaasuu ishaaraya, bukooradaasuu dhunkanaya. Mixjanka waa bukooro. Xadiidkan marka maalintaa nabiga muxuu saa u sameeyey? Waa iqtidaa'an bisaxaaba, saxaabada say ugu soo daydaan hadhow, say u qaataan hadhow, aan la isku cadhiirin. Nabiga wuxuu arkay Cumar oo dadka jiidhayo oo kacbadu xajarka inuu jiiro rabo maalintaas. Markaasaa wuxuu yidhi Cumarku, innaka lagawiyun, adi nin awood le baatay, dadka hadhibin buu dhahay Cumarow. Haddaad gaadho ishaar, haddaad gaadho weyda ishaar ka soco, dadka hadhibin baa hadhibin dadka, adi nin awood le baa tahee, dadka hadhibine ha jiir baabi'in, xaggaa ka dhawaaf, haddaad hesho kacbada waa khayr, haddaad heli weydo. Walidaalika nabiga baciirkiisuu fuulay, ratigiisa ayuu ka dawaafay oo bukooruu ku ishaaray. Marka waxaad isku camujiso meesha isku riixdo oo dadka uga baabi'isa maaha. Qolyaha masaarid iyo qolyahan awoodda leh dadka dardarahayo inaad ku darsanto ama waxa waye jiiraya inaad gasho lama rabo.
Xamaasa intay ku qaado xaggaa tag, haddaad hesho khayr, haddaad heli weydo ishaar, waxba ha isku dhibin. Dad baa arkaysaa ku dhaawacmaayo oo faraha ka jabahayo oo iyagoo qayli hadhow ku imaanay, maxaad isku rafaadin? Nabiga sal slam baa xajatul wadaac halkii maray oo xajiyo bukooru ku ishaaray intuu ratigiisa fuul ya. Waa sax weeye. Soomaalida aslanbo waxaa waaye in yar mooyeen suufi wax oo saas tabarrug oo u kalax tago waa inugu yar yihiin, in yar mooyeen. Maxaa yeelay dadkaan eeshii ka imaanhayo waa dad aad u fara badan, muslimiinta 90% ayaga wey. Maca daalika jahligana 99% ayaga u badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raalli ahow yar. Wiil yar oo aan hadlayn ma garta halkan yeedhi.
Ha, haddana waa la helay, haddana loo keenay cunug. Wiilasha intay ku qaadan ya iska sug, waa la keeni, iska fadhiisaab. Fi xajati alwadaac calaa baciirin yastalimu rukna. Qolyaan marka eshiyaanka waxaa dhibka jahligaa ka fara badan, wax walba way ka suurtoodaa, wax walba. Nin waxaa arkaysaa meel walba iskaga dhegan tiir kacbada, waxaa weeye xaramka kamida nin iskaga dhegan baa arkay oo barakaysan leh, tiirashan dambe la dhisay oo iskaga dhegan waxba barakaysan. Marka dadkeenna waxaa waaye dad wanaagsan bay noqonayaan, ilaa huma dad yar oo ku afaysan waa jiraan. Ninaan 2015-kii iyo 14-kii inaga malaynaya, 14-kii inuu ahaa waa malaynaya, xajkii ay dadka badan ku bi'i jireen. Nin oday e kii ka horreeyey u ahaa, kii ka horreeyey u ahaa xaj 14-kii bay 13-kii u ahaa. Yaa wuxuu nin oday oo Soomaaliya oo meelahan waxaan ka soo xajiyey dhahay, Afmadow aan ka xajiyey dhih. Yaa maalintii yowm alxaj alakbar oo intaan dhagax soo tuuranay, timaa xiiranay, anoo daalan oo ayuu isagoo gurigan dheer hoostiisa saacaddu iga soo, aba ma Soomaaliya tahay? Haa. Dharkiisuu iska qabaa, ixraam iyo waxa ma qabaa, hataa khamiis caadi iska qabaa. Ani waxaan malay inuu soo dhammaystay uu timaha xiirtay oo dharkiisa iska xidhay. Aaba waan dhumanay, may Soomaalida iyo geebu soo bax baan guriga. Marka intaan la soconoo sheekaysta waxaan wuxuu yidhi meeshaan waxaan ka imid meeshuu nabiga ku dhuumanayay markay gaalada raadinays, halkii baan galay. Haye, oo goormaad gashay? Maalintii yowmu tarwi dadkay aadayeen sideedaadkiibu, asaga wuxuu galay qaaru Xiraa buu galay, meeshii buurtii uu fuulay, niman shiico oo balaayo qaba meesha galay, uu raaco meesha isku dhex fadhiistay. Maalintii yowmu tarwiya la aaday isaga meesha ku jira. Yowmu tarwiya la aaday sideedaadkii, Carafaa la sii aaday, waa la soo dhammaystay. Yowm alxaj alakbar baa la joogaa, maalintii xajkii waxaa waye uu kaamil noqdaa la joogaa oo madaxa la xiira, dadka xalaal noqonayaan. Oo Carafa maabad istaagin miya? Berri aan soo istaagi rabaa, berri ayaan soo istaagi rabaa. Subxaan Allah. War dadkaad la socotay ah maya, anaaba ka tagay oo meeshuu nabiga ku dhumanaya soo ma garanays, meeshii qur-aanka markii iqra markii soo degaysay halkii baan galay. Waan waraystay marka, xagee ka soo xajis? Dhobley aan ka soo xajiyey iyo Afmadow, Afmadow aan ka soo xajiyey. Xajkan meeqa sana aad ku talagelayso oo diyaarsanaysaan? 5 sano ayaan soo diyaarsanay xajkan, aan soo aruursanay 5 sano. Duqaas aad baan maalinta uga qiirooday. 5 sano ayuu aruursanayay inuu xaj aado, maca daalika mana xajinin. Waxaan waa qaaday, guri baan geeyey, meeshan i yar fadhiistaan intaan dharka iska bedelahay. Isla markii wuu baxay, wuu iska tegey. Aminka meeluu jiray maalinta baan ku arkay meel Soomaalidaan tegey ayaan ku arkay isagoo dhex taagan. Marka waxaa waye dad saas camal oo xajka waxaa waye axkaamtiisa intay baashaa qaado iska jubboodaan iska baxay waa jiraan, laakiin waxaa waye waan ka roonnay barnaamijyadaas oo ah in laiska boodo, axkaamtii la ilaalin waayo. Calaa baciirin yastalimu rukna bimixjanin. Xadiidkan mixjanka waa bukooro, bukooro waa la yaqaana, bukooro nabiga ku ishaaraya. Culummada marka meeshan baa waxay ka qaateen xadiidkan ayaa waxaa laga qaatay inay xoolaha la cuno, xoolaha hilibkooda iyo caanahooda la cabo ama la cuno hilibkooda, saxaradooda iyo kaadadooda inaysan nijaas ahayn. Xadiidkan baa laga qaatay. See oo qaateen? Nabiga xajatulwadaac buu kacbada la dhex galay, baciirkiisii ratigiis wuu la dhawaafay.
Aamin ma laga yahay in Kacbada dhexdeeda rati lagu dawaafo, 7 jeer lagu dawaafo, sacyi lagu maro, inta uu ku xaarin oo ku kaadin oo rati la saaran yahay ah? Maya bale. Waxay dhaheen saa daraaddeed saxarada geela waxaa waaye iyo kaadidiisa waa daahir, loda iyo arig wax o dhan meeshay geliyeen, meeshaasay ka qaateen. Haddaa arto marka kaadida geel nijaasma iyo saxarada loda iyo kaadida nijaasma, haddaa arto xadiidkan mudalisanaya ku qabsan. Ibnu Daqiiq Ciid baa soo raray warkaas, waana war sugan weeyo, inay xoog leeyahay way tusinaysaa inaysan nijaas ahayn oy daahir yihiin ayaa marka waxa weeye ay ka qaateen fuqahada meeshan ayaa xadiidkan laga qaatay. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi: lam ara nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ma arkin buu yidhi, yastalimu salaamahayo min albeyti, Kacbada xaggeeda, ila ruknayni, labadii rukni mooyeen, alyamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeyey ee Yamaaniga ahayd. Maxaa laga wadaa labadaa rukni? Waa xajarka iyo xajar aswadka iyo rukni yamaaniga. Waa labada shay ee waxaa weeye Kacbada laga taabanhayo. Inta kale meel la taabanhayo mala, ilaa meeshii multasimka aan ku sheegaynay oo waxaa weeye iridda Kacbada laga galay garabkeeda ay mooyeen. Xadiidkan marka fawaa'idda oo labadan rugnayn maxaa loo taabanayaa? Maxaa labadan rugni, kan maqaamu Ibraahimka oo xajarka iyo midkan kale oo rugni yamaaniga, labadaa midna maxaa loo taabanay, midna maxaa loo dhunkan? Waxay dhaheen culummada, kuwan kale muxuu u taaban waayey nabiga? Waxay leeyihiin labadan rugni waa labadii rugni ee Nebiyullaahi Ibraahim qawaaciddii uu qotamiyey ku taagan, rugnigan yamaaniga iyo xajarul aswadka. Labadaa rugni waa labadii tiir ee Nebi Ibraahim uu qotamiyey meeshiis ku taagan. Amaa labadan shimaaliga ah oo geeskan shimaaliga xigo oo Ciraaq xaggeeda xigo iyo Shaam, labadan Quraysh baa qotomisay mooyeene meeshii asalkii Ibraahim ma aha. Saa daraaddeed baa labadan loogu gooni yeelay istilaamka. Xikmadda taasay ayaa loo yeelay ayay culimmada sheegeen. Sida raajixana waxaa waaye labadaa rugni mooyeen meel kale lagama taabanhayo, Kacbada lagama taabanhayo. Baabu tamatuci, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.